Sheekha, su-aal waxaan weydiin rabay shalayta markii lala dirirayay Cabdullaahi Yuusuf. Shiiqa, shalay markii dowladdaas lala dirirayay, dadkii maaragtay fadwooday culimo waaweyn bay ahayd oo lahaa maaragtay halala diriro, halala jihaado oo hala hor dhaafiyo. Waxaan weydiin rabay marka dowladdii Cabdullaahi Yuusuf iyo dowladdan hadda Xasan Sheekh iyo waxay isdhaamaan baa weydiin lahaa, because shalayna waxaa joogay ciidamo AMISOM iyo mataqaanaa iyo Ethiopian, maantana AMISOM iyo Ethiopian baa jooga.
Ciidamada imaanaya horta ciidamo calan gaale sida maaha, waa ciidamo maxaanku rahaa magac urur ama magac qaaradeed ama magac caalam bay sidaan, garanaysid. Horta ciidamada la siinayo magaca diineed sax maaha, saan u aaminsanahay. Walaalkay Abu Maahir waa mahadsan yahay. Haddii culamada uu ka dambeeyo, shalayna culamaa tiri halala dagaalamo, maantana culamaa odhanaysa maya. Hadda shalana maaragtay hadduu naga yeelay, maantana hanaga yeelo.
Macallin weyn oo muftiya masaladuu shalay mar sugay miciinsiga gaal mamnuuc, maantana meel kala u raray mubaax maxfallada ka yidhi, ma maqasheen maalmahaan?
Magacaygu waxaa weeyaan Aweys.
Soo dhaweyna.
Waa idin salaamahaya adiga iyo sheekha.
Ahlan wasahlan, sheekh.
Sheekha, su-aashii Abumaahir uu weydiiyey ku saabsanayd, maxaa la yidhaahdaa, dagaalkii shalay ay fatwoodeen.
Yaa fadwooday ujeeda, Aweys? Ila sheekhu cid walba oo sheekh culamaa mas-uulka ma ahay.
Shalay markii Cabdullahi Yusuf lala dagaalamahayey inay fatwoodeen inay jihaad tahay.
Yaa fadwooday?
Wadaadka marka uu ka jawaabahayey wuxuu ka jawaabay masaalix ama siyaasa sharciya inay bannaan tahay, marna in maxaa la yidhahdaa wadaadku si aragti u arki karo mas'alada. Laakiin biyo kama dhibcaanka marna adigu aad weydiiso wadaadku aanu si fiican uga jawaabin waxaa weeye, hadallada marka ay hadlahayeen waxaa ku yimid ninkii gaal soo raaca oo muslim la dagaalamaa waa murtad, hadal sidaas ah.
Waa saas.
Ninkii gaal soo raaca oo muslim la dagaalama waa murtad, waxayna yidhaahdeen culimmada dhan waa isku raacsan tahay. Marka waxaan ka rabnaa Sheekh Bashiir inuu noo caddeeyo waktigaa ayadaa khawaarij miyaad ahaydeen oo haddaad soo wanaagsanaateen mise haddaa khaldantihiin?
Haweys, haddaan u nimaadno su-aashiisaan jeclaha si fiican u maqashay. Masale khilaafiyo weeye. Salka bahasha waxay ku haysaa in dad muslimiin ah dad aan muslimiin ahayn dhulkooda la dul keeno oo la qaxiyo oo ay maaragtay soo duldegaan. Diintu maxay ka qabtaa oo loo soo kaalmaysto dad muslin ah, isagoo ula jeeda nimanka dhallinyarada in ay dowladdu usoo kaxaysato dad kale? Daais waxa uu ka hadlaya sheekh, arrintaa diintu maxay ka qabtaa?
Horta markastana aan kuu sheegay anu waxa weeye, horta sida hadalka horta loo oranayo baa naga khaldamaysaa. Haddii sidaas u khaldantana, sida ka soo baxaysa waa khaldanaanaysaa. Nimankan horta ma ayagaa weerar ah oo la iska celinaya?
Waa loo yeertay laakiin sheekh.
May, waxaan ka wadaa.
Kuwo dhulkiina kula leh, midabkiina kula leh, diintiina kula sheeganaya, gaalada barnaamijkeediina fulinaya, inay gaaladii wakiil ka noqdaan. Wadaadada qaar baa damcay inay wax u luusluusaan, wax u raarraadiyaan, haa, oo yidhaahdaan maya, maya, xoogaa kursi unbaa haya mooye ruuxu ma gaaloobin. Kullu daalika waa xaqiiqa aan jirin. Waay warka in si dhaba loo qaataa wuxuu yahay ninkii gaalo soo raaco muslim la dagaalamo waa murtad, diinta si toos uga baxay. In lala dagaalamo iska dhaafi, meel alla meesha lagu arkaa lagu dili karaa.
Macallin weyn oo muftiya masaladuu shalay mar sugay miciinsiga gaal mamnuuc, maantana meel kala u raray mubaax maxfallada ka yidhi, ma maqasheen maalmahaan? Madii kale waxaan lahaa.
Magacayga waa Axmed Sheekh Cabdijahweyn, Muqdisho.
Baaraka Allah fiik.
Sheekh Usul.